Yabcatha fii ummiha rasuula. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahanin, muhlika alqura, qaryo midkii halaaga ma uunan ahanin, xataa yabcatha, ilaa uu diro, fii ummiha rasuula. Macnaha yacni Ilaahay wuxuu leeyahay qolo ma halaagno ilaa rasuul aan u dirno. Yacni qolo aan rasuul loo dirin oo loo digin lama halaagayo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, buu yidhi Ilahi subxana wa tacala. Maxaa yeele qof aan waxba loo sheegin in la halaago ma yeelayna, buu yidhi Ilahi subxana wa tacala. Ilaahay waa caadil wey. Tan labaad, haddana qolo lama halaago inay dulmigii lagu halaagi lahaa la yimaadaan mooyaane. Ha ayaga dulmigii lagu halaagi lahaa inay la yimaadaan mooyaane. Haddii rasuulkii u yimid oo ayna dulmi la imaanina lama halaagayo. Marka yani haddii rasuul aan loo soo diro oo rasuulkii ay diidaan, dulmi bay la yimaadeen. Saasoo kale yacni markaas wixii lagu halaagsami lahaaba yani ay samayn wey. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, muhlika alqura, qaryo kii halaaga, xataa yabcatha, ilaa uu diro, fii ummiha, asalkeedii ama caasimadeedii ama meesha u muhiimsanayd, rasuulan, rasuul, rasuulka yatluu calayhim, akhrinayo korkooda, aayaatina, aayaadkayga ku akhrinayo. Wamaa kunnaa, ma aanan ahayn, wamaa kunnaa, ma aanan ihin, buu yidhi Ilaahay, muhlikilquraa, degmo kuwii halaaga, ilaa wa ahluhaa daalimuun, ehelkeedii inay daalimiin yihiinba mooyaane, ehelkeeda inay daalimiin yihiin mooyaane. Wamaa uutiitum, buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala, wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha. Wamaa waxa uutiitum laydin siiyey oo min shayin shay ah, wax alle wixii laydin siiyey oo shay ah, famataacu alxayaati addunyaa, adduunye raaxadeedii weeye, iyo wasiinatuha, quruxdeeda. Allahu akbar. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxa adduunka laydinku siiyey, maal dheh, guri dheh, owlaad dheh, yani muxuu ahaa, shahaado dheh, yani muxuu madaxnimo dheh, waxa adduunka dadku ay ku faanaan oo dhan oo dadku jecel yihiin oo dhan, famataacu alxayaati dunya waziinatuha, buu yidhi. Marka adduunye hadday dhammaato, ayagana waa dhammaadeen. Yani adduunye hadday baaba'do, way baaba'een wey. Wamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtii waxa ahaaday ayaa khayrun, khayr badan, oo wa abqaa, baaqinimo badan. Yacni Ilaahay agtii waxa ahaaday oo aakhira ah, qofkii ku guulaysta kaasaa khayr badan, kaasaana baaqinimo badan. Macnaheedu waxa weeye, waxa kan adduunka aad u dhimanaysaan, ood u tartamaysaan, ood aakhiradiinna aad u beelaysaan, hee aad uma khayr badna. Teedi labaad, mid baaqi ahaanaya ma aha, mid baaqi ahaanaya ma jiro. Waxaa weeye adiga qofka maanta hadduu maal qabeen noqdo, adduunka ninka ugu maal badan, maalkaasi haddii uu dhinto, maalka maasaa iskale? Iskama laha. Hadduu caafimaad qabo, maalinka uu xanuunsado caafimaadkii tag. Hadduu maanta nool yahay, maalinka uu dhinto noloshii tagtay. Marka noloshan adduunyadu macno badan ma leh inay tahay mooyaane. Macnaheedu fiican, macnaha fiicanoo laga faa'idaysanayo waxa weeye in aakhiro loogu camal falo, in aakhiro loo yani lagu kasbado. Ha waxaa noo imaan doonaa casharka soo socda: tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Iyo qoladii Qaaruun ama yani waaninaysoo leh: wabtaqi fii ma aataaka Allahu daara alaakhira, wabtaqi fii ma aataaka Allahu addaara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Yacni aakhiro, Qur'aanka wuxuu noogu yeeray aakhiro, aakhiro, aakhiro. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa waxa uutiitum laydin siiyey oo min shayin shay ah, noocu doon ha noqdo, maal, khayr, owlaad, xaas, yani muxuu ahaa, yani shahaado, yani muxuu ahaa, madaxnimo, kulligeed waxa nolosha adduunyada o dhan, famataacu alxayaati addunya. Ilaahay wuxuu yidhi nolosha midda liidata raaxadeedii wey, nolosha liidata yacni raaxadeed wey, wa ziinatuhaa, quruxdeedii weeye, adduunyada quruxdeedii weeye bur Ilaahay subxaana wa tacaala. Yacni marka yacni quruxdeedii marka sii joogi mayso wey, sii joogi mayso. Wamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtii waxa ahaadaya, khayrun, ka khayr badan, oo wa abqaa, ka baaqinimo badan. Waxa Ilaahay agtii khayr iyo thawaab ahaaday in nicmo daa'ima ayaa khayr badan oo ka fadli badan waxa nicmadan zuulayso. Afalaa tacqiluun? Wardadoo wax ma garataan miya? Wax ma fahamtaan miya? Soo ma aragtaan inaad maalin walbaba saaxiibkiin dhimanayo, oo mid aad qabriga geynaysaan, oo maalin walbaba mid xanuunsanayo aad aragtaan, oo la leeyahay noloshiisa waa laga sabray, adigiina aad daba socoto? Wax ma fahamtaan miyaa leeyahay? Ma waxaad sugaysaan inaad noloshan iskaga baaqi ahaataan oo malakamood aydan arkin oo aydan xanuunsanin? Taas ma dhacayso.
Marka maadaamaad u jeedaan noloshan inaad ka tagaysaan oo aad noloshan idinku baaqi ahaanaynin, waxaan leeyahay aakhiro kasbada, aakhiro u camalfala, aakhiro u shaqaysta. Afalaa tacqiluun, caqli ma lihidin miya? Haddaad caqli leedihiin aakhiraad weynayn lahaydan, aakhiraad u camalfali lahaydan, yacni waxaad ka fekeri lahaydan wax walbood ku hadlaysaan iyo wax walbo aad samaynaysaan. Talow aakhiro arrinkayga muxuu noqon doonaa hadalka aan idhi ama yani muxuu ahaa falkaas aan sameeyey, waad xisaabtami lahaydan. Ilaahay wuxuu yidhi afaman wacadnaahu, afaman mid, afaman ma mid wacadnaahu aan u yaboohnay wacdan wacdi ama ballan xasanan wanaagsan, oo fa huwa kaasu laaqiihi mid la kulmaya uu yahay, kaman miyuu la mid yahay mid matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati addunya, nolosha liidata raaxadeedii aan u raaxaynay, uma dabadeed huwa isagu yowma alqiyaamati, qiyaamo markii la gaaro, min almuxdariina, kuwa naarta lasoo xaadiriyay uu ka mid yahay. Subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay afaman wacadnaahu, afaman wacadnaahu, afaman ma mid miyuu la mid yahay wacadnaahu aan u yaboohnay wacdan wacdi, yacni ballan qaatican go'an oo biljannati jannada inuu gelaya ah, nicmo uu ku waarayo weligiisuusan ka baxaynin aan u ballan qaadnay. Maxaa yeelay addoon saalixa oo Ilaahay addoonkiisa ah, Ilaahay jecel, baari u ah uu yahay darteed ayaa Ilaahay ugu ballan qaaday. Fa huwa kaasuna laaqiihi waa mid la kulmaya jannadiisa, laa maxaalata, waa la kulmi doonaa, waa geli doonaa. Kan saasoo kale ah kaman ma la mid yahay matacnaahu aan u raaxaynay bimataacin zaa'il, raaxo yaroo dhammaanayso oo baaba'ayso. Raaxada adduunka miyaa laga dhergaa? Maanta haddaad hoteelka ugu fiican iyo cuntada ugu fiican aad cunto iyo waxa aad jeceshahay indhahaaga ugu fiican aad daawato, laba beri markii la joogo way kaa baaba'ay, soo maha? Wax kuu joogay miya oo noloshaada dhan 24 saaca intaad nooshahay aan kaa dhammaanay ma tahay? Ma aha. Yacni daqaa'iqaas aad ku jirto waa dhammaanaysaa, laakiin raaxada jannada ma dhammaato, wax zuulayna ma aha. Kama matacnaahu mataaca alxayaati addunya, midka aan u raaxay ma la mid yahay mid aan u raaxayna nolosha liidata ee dhow ee adduunyada raaxadeed, uma dabadeedna huwa kaasi loo raaxiyey nolosha adduunyada ee yarta ah ee aakhirana aan waxba ku lahayna Ilaahay ku caasiyey, yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinkeed, min almuxdariina, kuwa naarta loo soo xaadiriye ah. Wa yowma yunaadiihim, wadkur xus Nabi Maxamedow, yowma maalin yunaadiihim Ilaahay uu khalqigu u dhawaaqi doono, oo fa gaaladii weliba mushrikiintii loo dhawaaqi doono wey. Ma aragtay Ilaahay uu leeyahy isaga oo canaananayo, ayna shurakaa'iya, aawey kuwii aad ila wadaajiseen, alladiina kuwaasoo kuntum idinku aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta. Shurakadii aad sheegan jirteen aawey, waxaad i garab dhigi jirteen aawey, waxaad ila caabudi jirteen aawey. Saasuu Alle subxana wa tacala uu leeyahy, ayna shurakaa'iya, aawey shurakadaydii, allatii shurakadii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa aad sheegta aad ahaydeen, kuwii aad sheeganayseen oo aad inay ilaahay yihiin oo ayagu hee ma aragtay la caabudayo, yacni saxta aad sheegan jirteen aawey. Saasaa la leeyahay. Wadkur xus ayaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni waxaad xustaa yacni xaalu lmushrikiina, mushrikiinta xaalkooda sida uu noqon doono, yowma maalin yunaadiihim Ilaahay uu u dhawaaqi doono oo isagoo canaananaya uu ku leeyay ayna haaulaa'i, ayna shurakaa'iya, shurakadeydii kuwaad ila wadaajiseen, allatii kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegtay. Qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan xaqa calayhim uu korkoodu ku dhab noqday alqowla, qowlka uu ku dhab noqday, yacni qowlka uu ku waajibay. Qowlka waa maxay? Wajaba calayhim alcadaab lidalaalihim wa tughyaanihim, yacni cadaabkii baa ku waajibay. Ilahay sooma dhihin laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, jahannamo kuwii laga buuxin lahaa inay yihiin kuwii ay ku waajibtay. Qaala aladiina xaqa calayhim ay ku waajibtay korkooda alqowla, qowlkii ahaa Ilaahay inuu cadaabayo oo jahannamo ka buuxinayo, kuwii ay ku waajibtay waxay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigow, rabbiganagow, haaulaa'i kuwa kan aladiina kuwaasoo aqwaynaa aan baadiyeynay, kuwaasi aan baadiyeynay, aqwaynaahum waan baadiyeynay, kamaa sida aan khawayna annagaba aan u baadiyownay. Ha kuwaan aan baadiyeynay ee annaga hoggaanka aan u qabannay waan baadiyeynay sida annagaba aan u baadiyeynay, sida annagaba aan u baadiyownay. Annagaa baadi ahayn, baadidii baan ugu yeernay, way nagu soo raaceen.
Ayagana naartay nala soo galeen, soo maha? Waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga nagow, haaulaa'i kuwa kan, aladiina kuwii aqwaynaa aan baadiyeynay, yani haaulaa'i atbaacuna aladiina adlalnaahum, kuwaasi aan baadiyeynay, aqwaynaahum waan baadiyeynay kuwaasi, kamaa qawaynaa, sida annagaba aan u baadiyownay oo aan u lunnay. Tabara'naa, Ilaahu waan kaaga beri noqonnay, ilayka, adiga xaggaagan kaaga beri noqonnay. Ilaahayow, maanta beri baanu ka nahay. Maa kaanuu ma aynan ahayn iyaana annaga yacbuduuna kuwana caabuda. Hawadooday caabudi jireen, shahwadooday caabudi jireen, Ilaahu annaga nama caabudi jiren, beri baan ka nahay bay odhanayaan. Waxa la raacayo dhan berri beri bay noqonayaan. Shaytaankuna fii suurati Ibraahim Ilaahi subxaana wa tacala siduu noogu sheegayo: waqaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum faastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikhikum wma antum bimusrikhiy inii kafartu bima ashraktumuuni min qabl ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Shaytaanka beri buu ka noqonaya dadkii raacay, naarta dhexdeeda buu leeyahay: aniga Ilaahu beri baan ka ahay. Kuwii oo la raacayoo hogaamiyayaashii shartana saasay uga beri noqonayaan dadkii ayaga raacay. Waxay leeyihin: tabara'naa ilayka maa kaanuu iyaana yacbuduun, Ilaahu xaggaagaan uga beri noqonnay. Famaa kaanuu yacbuduunana, annaga nama ayna caabudi jirine, hawadooday caabudi jireen wey. Waqiila, waxaa lagu odhanayaa: udcuu, u yeerta, shurakaa'akum, waxaad Ilaahay la wadaajiseen, shurakadiinni, aalihadiinni, waxaad caabudaysaan, ilaahyo aad ku sheegaysaan u yeerta, u yeertaa la leeyahay. Maxaad ugu yeeraysaan? Litansurakum wa tadfaca cankum cadaab Allah, bal inay idin gargaaraan, cadaabki Ilaahayna ay idinka difaacaan ugu yeerta. Warka waa tahakum, waa jeesjees wey, waa lagu jeesjeesaya. Aawe ilaahyada ay u yeeran karaan oo difaaci karaan, aad xaggay joogaan? Waxaa leeyahay waqiila, waxaa lagu oran: udcuu shurakaa'akum, shurakadiina u yeerta. Fadacawhum ay fastakaasuuhum, waa u yeerteen, waa u yeerteen. Falam yastajiibuu lahum, uma ayna dhawaaqin, ma ayna ajiibin, dhawaaqoodina kuma ayna intifaacin. Falam yastajiibuu lahum, yani falam yujiibuuhum walam yantaficuu bihim. Wa hada min sakhaafati cuquulihim, yani caqligoodii, yani muxuu ahaa, sakhaafadiisay kutusaysaa. Waxaa la yidhi u yeerta bal inay maanta idin caawin karaan. Markay u yeerteen miyay ajiibayaan? Ma ajiibayaan, ma garatay? Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: wara'aw alcadaaba, wara'aw waxay arkeen, alcadaaba, cadaabkii bay arkeen, cadaabkii bay arkeen, cadaabkii oo ka horreeya oo lagu gubi lahaa bay arkeen. Low annahum, wawadduu waxay jeclaadeen, low annahum inay ayagu kaanuu ay ahaan lahayn yahtaduuna kuwa hanuunsan. Maanta waxay jeclaadeen marka: alle haddaan hanuunsanaan lahayn, alle ilahay haddaan maanta ahlu xaqi raaci lahayn, maanta haddaan diinta ku camalfali lahayn, maanta haddaan qur'aanka maaragtay aan baran lahayn, saasay leeyihiin. Wara'aw alcadaaba tamanaw xiina shahaduu alcadaaba, yacni waxay tamaniyeen markay cadaabkii arkeen, yani wawadduu waxay jeclaadeen low annahum inay yihiin kaanuu inay ahaadeen yahtaduuna kuwa hanuuna. Wa yowma yunaadiihim, wadkur xus Nabi Muxamedow, yowma maalin yunaadiihim Ilaahay uu u dhawaaqi doono khalqiga oo yani gaaladii iyo dadkii o dhan u dhawaaqi doono. Fayaquulu, Ilaahay u odhan doono: maadaa ajabtum, maadaa maxaybaad, ajabtum aad ka ogolaateen, almursaliina kuwii aan soo diray, rusushaydii maxaad ka ajiibteen, maxaad ku raacdeen, ma rumayseen, ma beeniseen? Wakaa su-aashaasaa berri na haysata. Rusushii laidiin soo diray, dadka aan rasuulkaba maanta yani aan garanaynin, aan sunnadiisii baranaynin, aan siiradiisi akhrisanaynin, siduu u dhaqnaa iyo siduu u dhaq yani diintu ugu dhaqmay aan garanaynin, maxay odhan doonaan berri haddii la yidhaahdo: maadaa ajabtum almursaliin, maxaad ka ajiibteen ood kaga dhaqanteen rusushii waxay idinku yeerayeen? Jawaab miyay hayaan? Jawaab ma hayaan. Qof rasuulka garab maray oo qur'aankii aan dhuganin oo diin Ilaahay bannaan ka maray, maxay tahay jawaabta uu maalinka hayo? Jawaabta uu hayo waxa weeye, Ilahay wuxuu yidhi: facamiyat calayhim alanbaa, facamiyat waxaa la madoobeeyey, calayhim korkooda, alanbaa'u warkii o dhan ba laga madoobeeyey. Yacni xujo maanta ay ku hadli karaan oo yacni la dhegaysan karo ma laha wey. Facamiyat ay fakhafiyat calayhim alxujaj, xujooyinkiibaa ka qarsoomay. Wa adlamat calayhim alumuur, arrimihiibaa yani ku madoobaaday, waxay yidhaahdaan ma yaqaanaa. Marka facamiyad waxaa madoobaaday calayhim korkooda alambaa wararkii, war ay ku hadlaanba oo ay sheegi karaan ma leh yowmaidin maalinkaas oo fahum ayagu laa yatasaa'aluun, waxba isma weydiin maayaan. Laa yas'alu bacduhum bacdan Can iljawaabi lifardi addahshati waalxiira, sida indhaha u taageen oy u amakaagsan yihiin, mid midka kale su'aal weydiinaya ma leh. War maxaan ku jawaabnaa? May, dhamakaag baa ku dhacay. Fahum laa yatasaa'aluuna, ayagu waxba isweydiin maayaan, waa wareersan yihiin oo dhamakaagsan yihiin. Fa amaa man, haddaba inta ay nool yihiin oy adduunkan joogeen, xataa hadday gaalo yihiin, bal Ilaahay naxariistiisa fiiri maarata. Fa amaa man qofkii taaba towbad keena oo wa aamana Ilaahay rumeeye oo wa camila saalixan camal saalixa la yimaada, fa casaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu noqdo min almuflixiin, kuwa ma aragtay liibaana inuu ka mid noqdo ayay mudan yihiin buu Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay fa amaa man taaba, yacni qofkii ka toobad keena min ashirki gaalnimada oo kulmiya iimaan iyo camal saalixa, wa aamana wa camila saalixan, facasaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu noqdo min alfaa'iziin, min almuflixiin, kuwa ku liibaanay jannada oo ku guulaysa inuu noqdo. Saasoo kale marka waxaad arkaysaa ma aragtay, yani facasaa waxay mudan yihiin tarajiga Qur'aanka bimansilati taxqiiq wey, waxay mudan yihiin oo dhaba inay liibaanayaan wey. Wa rabbuka Rabbiga yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonuu abuuraa Rabbi subxaana wa tacaala. Huwa alkhaaliqu almutasarif, yakhluqu maa yashaa wayafcalu maa yuriid, falaa ictiraada liaxadin calaa xukmihi. Wuxuu doonuu abuuraa, wuxuu doonuu amraa. Ilaahay isagaa adduunka iska leh, isagaa ka maaragtay ka boqora. Rabbigaa wuxuu doonuu abuuraa, wayakhtaar wuxuu doonuuna doortaa. Qofkou rabo wuu hanuuniyaa, kou rabo waa baadiyaya, meeshuu rabo abaar buu ka dhigaa, meeshuu rabo aaran buu ka dhigaa. Qofkou rabo maaragtay cilmi buu siiyaa, kou rabo jaahil buu ka dhigaa, qof yani muxuu ahaa, qofkou rabo diin buu siiyaa, kou rabo gaal buu ka dhigaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax abuura, isagaana wax doorta wey. Yacni annaga tala ma lihin wey. Marka macnaheedu waxa weeye annaga inaan addooman Ilaahay noqonno oon Ilaahay gacmaha u taaganno oon barinno mooyaane, wax kaloo annaga aan ikhtiyaar aan leenahay ma jiro wey. Falaa ictiraada yani liaxadin calaa xukmihi. Maalan waxaa la yidhi ma aragtay, waxay ku soo degtay aayaddan Waliid ibnu Lmugiira oo yidhi lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Yani qur'aanka markii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey wuxuu leeyahay laba nin oo yani min odayaasha reer Daa'ifa ama Maka ah, dadkooda odayaasha ama lagu soo dejiye. Maxay tahay ma aragtay Nebi Maxamed waxay maaragtay dadka odayaasha oo sharafta leh oo dadku yaqaanaan ma lagu soo dejiyo oo dadku ay dhegaysanayaan oo u istaagayaan. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay waa og yahay risaaladiisa meesha uu dhigayo iyo meesha ku habboon. Ha ma aha sida dadku ay maaragtay jecel yihiin ama sida ay dadku la tahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbigaaga isagaa wuxuu rabo abuura oo doorto wuxuu doonana, cidduu doonou doortaa, nebi ka dhiga, caaqil ka dhiga, caalim ka dhiga, waa kaa qofkuu rabana cagsigeedii buu Alle subxaana wa tacala u yeela. Maa kaana uma ahaanin lahum dadka addoomanka Ilaahay alkhiyaratu doorasho. Doorasho ayaga waxay rabaan doortaan. Qofka hadduu rabo aniga inaan hanuunaan rabaa, saas kuma ahaanayso. Aniga inaan dhumaan rabaa, saas kuma ahaanayso. Aniga inaan caalim noqdaan rabaa, hadduu Ilaahay kugu talagalay adiga dabcan dadaalkii iyo jadda waddadii inaad marto waa lagaa rabaa, laakiin Ilaahay baa dadka u doora. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan oo ceeb oo dhan ka fog. Wa tacaala kor ahaa camaa waxa ay yushrikuuna yani ay la wadaajinayaan gaalada. Ilaahay baa ka fog wey. Wa rabbuka Rabbiga yaclamu waa og yahay maa tukinu suduuruhum, yacni kuwa dadka laabahoodii waxa ay ku qarinayaan Ilahay waa og yahay. Wamaa yuclinuuna waxa ay muujisanayaanna waa ogyahay. Allaha marka laabta waxa ku jira og, Allahaasaa adduunkan iska leh, maamula, wuxuu rabana doorta, wuxuu rabana maaragtay sameeya wey. Wa rabbuka Rabbiga yaclamu waa ogyahay maa tukinu waxa ay qarinayso suduuruhum addoomankiisii laabahooda, wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaanna Ilahay waa ogyahay, wax carabkooda ay ka muujisanayaan Ilahay waa ogyahay wey. Saasoo kale wa huwa Ilaahi Allaahu alla wey. Wa huwa Ilaahay Allaahu alla wey. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huu isaga mooyaane. Ilaahay waa Allaha xaqa ah, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ilaa hu isaga mooyaane. Saasoo kale ay laa axada yastaxiquha ilaa hu, cibaado cid mudata ma jiro isaga mooyaane. Lahu lilaahi Ilaahay baa alxamdu mahad oo dhan iskale fil uulaa adduunkan, adduunka Ilaahay baa iska leh mahad oo dhan. Waalaakhirati, aakhirana Ilaahay isagaa mahad oo dhan iska leh. Walahu, Ilaahay isagaa alxukmu, guddoon iska leh iyo xugun. Aakhiro marka la joogo Ilaahay isagaa iyo adduunkaba isagaa wax guddoomiye wey. Wa ilayhi, ila Allah, Ilaahay intii ka unbaana turjacuuna laydin celinaya wey. Ilahay waa tawxiid wey. Marka Ilaahay isagaa mahad adduunye aakhiraba leh, mahad dhammaystiran adduunye aakhiraba isagaa leh, fi luula waalaakhira, aakhiraba. Walahu, Ilaahay alxukmu, guddoominna isagaa leh, xugun fuula isagaa leh. Wa ilayhi turjacuuna, Ilaahay xaggiisii baana lidin celinayaa wey. Qul ara'aytum, Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi, qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamedo, aayado yaab leh wey oo tusaya adillo la yaab leh Ilaahay inuu yahay Rabbi, hadduu Rabbi yahayna inuu Ilaah yahay subxaana wa tacaala. Maamulka adduunkan iyo siday wax u dhacayaan isagaa maamulo, cid la maamuli karta ma jirto. Yaa adduunka habeen keena? Yaa adduunka maalin keena? Ma jiro aan Ilaahay subxana wa tacala ahayn. Yaa qorax keenay? Yaa dayax keenay? Yaa mugdiga keenay? Yaa iftiin keenay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadday sidaa tahay, Ilaahay keligiibaa mudan in la caabudo, oo ma aragtay sida rabbinimadiisa ugu keli yahay ayaa ilaahnimadiisana ugu keli yahay wey. Qul waxaad tiraahdaa Nebi Maxamedow, ara'aytum, bal ii sheega, in jacala Allahu, Ilaahay haddii uu yeelo, calaykum korkiina alleyla habeenkii sarmadan mid daa'ima uu hadduu ka yeelo, mid daa'imahon dhammaanayna hadduu Allah subxana wa tacaala ka yeelo, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamo laga gaaro, habeen mugdi un soo taagan oo maalinba aan la arkaynin, qoraxba idin soo bixi weyso, man waa kuma ilaahun ilaaha hayrullahi, ilaahay hayrkiisa ah, oo ya'tiikum idinla imaanaya bidiyaa, iftiin idinla imaan karo? Waa midkee midka qorax idin keeni karo, adduunka idin iftiimin karo? Waa kee? Ma jiro wey. Afalaa tasmacuun, war miyaydan wax maqlaynin, maqal wax lagu fahmo, oo aydan Ilaahay isu dhiibaynin oo addoommo u noqonayn? Maad fahamtaan Ilaahay markuu idinla hadlayo ood addoommo u noqotaan? Qul ara'aytum, qul waxaad tidhahda, ara'aytum, ii sheega, in jacala Allahu, Ilaahay haddii uu yeelo, calaykum korkiinni annahaara maalinnimadii sarmadan mid daa'imho joogto ah ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo intii maalinkeeda laga gaaro, ilaa qiyaamo maalin un taagan oo habeen la nasto oo la seexdaba aan jirin. Man kumaa ilaahun ilaah oo hayrullaahi, Ilaahay hayrkii ah, oo ya'tiikum idinla imaan karo bileylin habeen taskunuuna fiihi, dhexdiis aad ku xasishaan ood seexataan oo aad ku yani muxuu ahaa yani xarakadiinnii ay degto ay nasataan? Afalaa tubsiruun, war miyaydan wax arkaynin? Miyaydan wax arkaynin buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Afalaa tubsiruun ayuu Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay wey. Afalaa tubsiruun, miyaydan arkaynin? Wa min raxmatihi, naxariistiisa Alle waxaa ka mid ah, jacala lakum alleyla, leyl buu idin abuuray, leyl buu idin yeelay habeen, wannahaara maalin buu idin yeelay. Muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leylku u yeelay, habeenka muxuu yeelay? Litaskunuu, inaad xasishaan, fiihi dhexdiisa ood seexataan. Walitabtaguu, maalintan Ilaahay muxuu yeelay? Walitabtaguu, inaad jirisaan oo doonataan risqigii, min fadlihi, fadligiisa inaad doonataan, fadligii Ilaahay iyo risqigiisa, iyo walacallakum, inaad ahaataan, waxaad mudantihiin markaas haddaad habeenkii nasataan, maalinkiina risqigii aad doonataan, tashkuruun, inaad ma aragtay aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u shukrisaan. Walacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, inaad Ilahay maaragtay u shukrisaan. Wa yowma yunaadiihim, wadkur xus, yowma maalin yunaadiihim Ilaahay uu dhawaaqi doono, oo fa yaquulu uu ku odhan doono gaaladii, ayna shurakaa'iya, shurakadeydii aaway, kuwii aad ila wadaajiseen, aladiina kuwii kuntum aad ahaydin tascumuuna kuwa sheegto aaway. Wanasacnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi waanu bixinnay, nasacnaa akhrajnaa, waa bixinnay, waa siibnay, min kulli ummatin, ummad kulligeed, shahiidan mid ku markhaati furo ayaan ka siibnay. Rusushoodii wey, rusushii baa laga soo saaraya oo ku markhaati furay risaaladii inay gaarsiiyeen. Oo faqulnaa, waxaanu nidhi, haatuu burhaanakum, rusushii waa kan idinku markhaati furaya la diintiina loo soo dhiibi waan gaarsinay, haatuu burhaanakum, xujadiinna la kaalaya, waxa aad xujo ka dhiganaysaan oo ma haddaad rumayn weyseen la kaalaya. Facalimuu, waxay ogaadeen, ana alxaqa lilaah. Ilaahay wuxuu yidhi facalimuu, waxay ogaadeen, ana alxaqa lilaah, xaqa Ilaahay inuu xaggii ahaaday, rususha xaggeedana inay ahaatay, Ilaahayna inuu yahay midka xaq lagu caabudo mooyaane cid kaloo xaq lagu caabudo inay jirin. Wadalla, waxaa dhumay oo la waayey, canhum xaggoodii, maa wixii kaanuu ahayn yaftaruuna kuwa abuurto. Ilaahyaday sheeganayeen iyo waxay caabudayeen dhan baaba la waayey oo meeshii libdhay. Marka aakhiradii marka waxaa markaas yani waxaad arkaysaa In towxiidkii uu noqday marka midkii lagu guulaystay. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Qul ara'aytum, qul waxaad tirahdaa, ra'aytum, ii sheega, in jacala Allahu, hadduu Ilaahay yeelo, calaykum, korkiina, alleyla, habeenkii, sarmadan, mid daa'im oo joogta, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro qiyaamo maalinkeeda, man ilaahun hayru llah, waa kuwa midka Ilaahay keyrkiisa oo ya'tiikum bidiyaa, iftiin idinla imaan kara? Afalaa tasmacuun, miyaydan maqlaynin maqal wax lagu fahmo aayadaha laydinku akhriyo, waxa laydin sheegayo? Qul ara'aytum waxaad tirahda, qul waxaad tirahda, ara'aytum, yani ii sheega, qul ara'aytum waxaad, qul waxaad tirahda, ara'aytum, ii sheega, in jacala Allaahu, Ilaahay haddii uu yeelo, calaykum, korkiina, annahaara, maalintii, sarmadan, mid joogta, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro, man ilaahun hayru llah, waa kuma midka Ilahay keyrkiisa oo ya'tiikum bileylin taskunuuna fiihi, habeen aad dhexdiisa xasishaan idinla imaan karo? Afalaa tubsiruun, miyaydan wax arkaynin? Wa min raxmatihi, naxariistiisa waxaa yani ka mid a, jacala lakum alleyla, habeen buu idin yeelay, wannahaara, maalinna waa idin yeelay. Habeenku wuxuu idinku yeelay litaskunuu fiihi, inaad dhexdiisa ku xasishaan. Maalinkan wuxuu idinku yeelay walitabtaguu min fadli risqigiisa, inaad dalabtaan. Walacalakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, inaad Ilahay u shukrisaan. Wa yowma, wadkur, xus, yowma, maalin, yunaadiihim, aan Ilaahay uu u dhawaaqayo dadkii gaaladii, fayaquulu, odhanaya, ayna shurakaa'iya, shurakadeydii aaway, allatii kuntum aad ahaydeen, aladiina kuwii kuntum aad ahaydeen, tazcumuuna, kuwii sheeganaya inay Ilaahay yihiin aad sheegan jirteen. Wanasacnaa, waan saarnay, min kulli ummatin, ummad kulligeed, shahiidan, mid ku markhaati furay oo rasuulkeedii baan saarnay oo ku markhaati furay. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi, haatuu burhaanakum, xujadiinni la imaada. Facalimuu, waxay ogaadeen, ana alxaqa, xaqii, lilaahi, Ilaahay xaqii inuu jiro oo xaqa in Ilaahay la caabudo oo rusushiisa la raacay ahayd. Wadalla canhum, waxaana ka libdhay oo la waayey xaggoodii, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa abuurta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.